Degmada Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaaga maanta waxay la ciirciiraysay kumanaan iyo kumanaan shacab ah, kuwaasoo ka soo qayb galay caleemasaarka ugaas cusub oo ay yeelan doonaan beel ka mida beelaha waaweyn ee dega gobolkaasi Sanaaga. Caleemasaarkaasi oo ahaa caleemasaarka Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka gobolka Sanaaga, gaar ahaana ka soo jeeda degmooyinka Ceel Afweyn iyo Dararweyne. Waxaana sidoo kale munaasabadda caleemasaarka goobjoog ahaa salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad iyo haldoor kaloo tiro badan. Ugu horreynna waxaa madashii caleemasaarka hibo furay kana hadlay salaadiin, madax dhaqameed, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo Alle uga baryey inuu xilka ku asturo Ugaas Cali Nuur Yuusuf, iyagoo sheegay in lanana shaqeeyo ugaaska cusub. Waxaana hadalladoodii ka mid
Maanta waxaannu ku soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka iyo bulshooyinta inteeda kale kala duwan ee maanta na soo ajiibtay. Ayaannu wixii baratokoola ama hadalah aannu runtii u soo fududaynaynaa. Waxaannu leenahay Calina, waxaan leeyahay ugaaskana xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kugu asturo.
Caleemo saarayo ugaaska beesha reer ahaan markaan ka hadlo, beesha Baha Faarax ama Biciide, inkasta uu yahay ugaaska ummadda Soomaaliyeed ama Somaliland ama gobolka Sanaag. Madashan sharafta badan leh ee la isugu yimi waa maanta waa caleemasaarkii horaa loo shaaciyey, caleemasaarkii baa la isugu yimi. Alxamdulilaah, hadalka badin maayo. Salaadiinta iyo waayeelka iyo labeenta ummadda teetalkooda ma wada koobi karayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhow.
Ergada sharafta badan leh ee nagu soo qiimaysay inay nagala soo qayb galaan xafladda caleemasaarka Ugaas Cali Nuur Yuusuf, aad noo soo sharafteen ergooyinka meesha fog ka yimi, kuwa meesha dhow ka yimi, in Ilaahay sidaa idiin sharfo, guryihiinnii iyo dadkiinniina Ilaahay idinku nabad celiyo idinkoo nabad.
Ugaasku wuxuu ka mid noqon doonaa, insha Allah kariim, madax dhaqameedka gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, Muuse Abokor, bahda Faarax Biciide, gaar ahaan bahwadaagta Bohood iyo dhammaanba bulshooyinka reer Somaliland oo dhan iyo shakhsi kasta oo Soomaaliya.
Anigu waxaan wakiil ka ahay caaqil goobtan ka maqan, Xasan Muuse Yuusuf. Meesha cidina kuma kala maqna. Qofkii odhan doona hebel baa maqanow, hebel baa u joogaa.
Ugaas Cali Nuur Yuusuf, Ilaahay waxaannu uga rajaynaynaa hawshaa loo doorto, loo caleema saaray, oo ummadda deriska ah ay ka soo qayb gashay, oo ummadda sharafta badni ay ka soo qayb gashay, oo degaamada xagga bariga iyo xagga galbeedkaba laysaga yimi.
Aynu ku caleema saarayno Ugaas Cali Nuur Cali. Nin soo shaqeeye weeye, nin waddaniya weeye. Ilaa iyo nabadayntii Harti iyo Isaaqa labada beelood loo kala qaxay ee la kala googo'ay dadkii ka soo shaqayn jiray.
Halkan waxaa lagu doortay maanta bisha sagaalaad 1 tahay Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo lagu caana shubayo. Aniga oo ku hadlaya magaca beesha Muuse Ismaaciil, waannu ku kalsoonnahay ugaaska.
Beesha soo caleema saartay Ugaas Cali Nuur Yuusuf, waxaan leeyahay Ugaas Cali Nuur Yuusuf waannu idinla qaadannay.
Ugaaska waa soo dhowaynaynaa. Annagoo ah degmadii ugaasku uu ka soo baxay baannu annagu nahay. Marka intii kale ee ka soo qayb gashayna aad iyo aad baannu Ilaahbaa mahadle ugu mahad celinaynaa. Annaguna aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaayo.
Beesha Bahood waxay keentaa nin shirraban oo shaqeeya oo lagu caanamaalo. Waannu adinka guddoonnay, waana shirraban yahay kollay sida taariikhda ka dhawaaqaysa.
Ugaas Cali Nuur Yuusuf dadku waa abogaa iyo abaari keentay, wakhti keen maaha. Madax soo jireena oo gobol Sanaaga aabbe iyo hooyo buu ka wataa.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq, waxaan halkan uga mahad celinayaa.
Beesha Bahood ee soo agaasintay, soo caleema saartay Ugaas Cali Nuur Yuusuf, haddaanu nahay beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq, horta waanu idinla qaadanay marka hore.
Isxajisay Boqor Buurmadow iyo Cali, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa oo labaduba ay ka dhasheen reerkaa garanaysaa.
Waxay leedahay madashan maanta waxay u baahan tahay uun in loogu duceeyo ugaaska, ugaasnimada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ducada ka hor Baha Faarax oo soo abaabulkan wanaagsane ay sameeyeen iyo xulashada ay soo xuleen nin ka bixi kara booskaas oo booskii looga baahnaaya. Haddaannu annagu nahay reerkan aan anigu wakiilka ka ahay ee Idla Biciide, waannu taageersannahay.
Waannu soo dhoweynaynaa bahda dhaqanku ku soo biiray, waannu la qaadannay ugaaska bishii sagaaleed 1deedii 2021kii maanta Darar Weyne laga caleema saarayo.
Ugaas Cali Nuur Yuusuf, ugaas, waxaannu ku leenahay xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo, howlaha taagan oo dhan ee degmada Dararweyne Ilaahay ha kuu fududeeyo.
La qaadanay Boho Faarax, waxaanu la qaadannay ugaaska ay soo caleema saareen.
Marka hore ugaaska soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka. Garbahaagaanu taaganay, waa ku soo dhoweynayna baan leeyahay marka hore.
Un taagan buu noqonaya. Marka waxaan leeyahay si ay dhammaan wuxuu u hirgalaan, dhammaantiin waxaa ballan qaadaysaan iminka isaga ka wada doonaysaan, dhammaantiin wada yeela haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan leeyahay ugaas soo dhowow, ku soo dhowow madax dhaqameedka Somaliland baan leeyahay, ku soo dhowow. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilkaa kugu asturo baan Ilaahay.
Halkan waxaa ka dhacday xaflad la isugu yimi, beelaha degaanku isugu yimaadeen, madax dhaqameed soconayey oo nabadaynu soconayey degmadan Ceelafweynina waaxigeeda ay yimaadeen, aad iyo aad looga shaqeeyey. Waa nasiib iyada qudheedu uu la kulmay ugaasku. Ugaas Cali Nuur Yuusuf waa laga warramay akhlaaqdiisa iyo qoyska uu ka soo jeedo labada dhinacba iyo howlqabadkiisa iyo kartidiisa. Dadkii iga horreeyey ayaa ka warramay, aniguna waan u markhaati furaya.
Gabadiina waxaa halkaasi ka hadlay ugaaska cusub ee maanta la caleema saarayay, Ugaas Cali Nuur Yuusuf, oo dhammaanba bulshada kala duwaneed ee ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa uga mahad celiyey sidan ay uga soo qayb galeen caleemasaarkiisa.
Qaadaya haddii Ilaahay uu idinka ka dhigo, Ilaahay uu garto oo ila qabto in aan ka shaqeeyo nabadgelyada baaqiga hadhay iyo gobolka iyo dadka iyo dalka iyo diinta in aan u shaqeeyo oo si hagar la'aan aan ugu shaqeeyo ayaan ballan qaadaya. Waxaan idiin sheegayaa afarta beelood ee gobolkan deggan, afartaa beelood beeli waa reer abtigayo, aniga abtiyo yihiin, beelina hooyadaybay abtiyo u tahay, beelina ubadkaygay abti u yihiin, beella waan ka dhashay. Afartaa beelood waxa weeye afartayda waaxood. Waxaan ballan qaadayaa inaan haddii Eebbaxuunkeeda leeyahay si aan kalsooni leh aan ugu shaqo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu caana shubay Ugaas Cali Nuur Yuusufa oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee gobolkaasi Sanaaga. Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Ceel Afweyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.